Xalay waxaan daawanayey video Soomaaliya 60kii waxay lix gobol, gobol Majeertee la odhan jiray, Siyaad Baraa ka dhigay laba goboloo, Bari iyo wuxuu bixiyey Boosaaso iyo Nugaal u bixiyey, dowlad bay ka dhigaan dowlad, imankana dowlad baa laga dhigay. Mudugna mid bay ahayd oo laba laga dhigo, Galmudug iyo Mudug baa laga dhigay. Xalay waxaan daawanayay iyagoo ciidamo samayso, iyagii Gaalkacyana Kaashmiir ku sheegay, ciidamo hubka ay isku adeegsanayaan aad yaabta. Waxaanu aragnaa bolisiga la qayqaybiyey Soomaaliya ee dowlad goboleeda laga dhigay qabaa'il ku salaysani inaanay keenayn, magaranaysa, nabadgelyo, ay keenaysa dagaal hor leh oo qabaa'il keenayso. Innaga waa aragtaan maanta waxaa nagu xeeran hareeraheena waddankaa yaree Jabuuti maaje, intii kale waxa ka socda qalalaasaa ka socda. Waxaynu u baahanay innagu inaynu nabadgelyada aynu keennay ku mitidnaa. Laguma keenin cidka kamay soo dhicine, waxaa lagu keenay juhdi weyn baa lagu keenay 91kii, qofka garanaya. Innaga qudhadiina hadda waxaa samaysantay qabaa'il, tolaay baa bilaabantay. Kursigii Somaliland wuxuu galay tole waa markeennii haddaan reer hebel nahay, tole waa reer hebel waa markeeniina, tole innagu iska celinay keenaysaa qabaa'ilka in la xisbiyada la qabaaleeyo, in la qabiil loo xiso. Waxaan u samaysanay inaan qabaa'ilka kaga baxo. Ma aha dee siyaasadda Somaliland iyo kursi Somaliland hagbad maaha, hagbadaha wareega maaha. Waxa weeye waaryaa waddanka wadi kara ayaa dadka isku hayn karaya. Dacaayadahan socda leeyahay hagbad baa la isku dhiidhiibayaa, maantana ka kaca, inagu waa layna marginalize gareeyey. Cid Somaliland la marginalize gareeyey ma jirto, reer gaar loo fawqay ma jirto. Waxa weeye dad sima baa weeye. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa nabadgelyada ka socota bariga. Cali Khaliif iyo Khaatum waa soo dhoweynaynaa, reer Buuhoodle waa soo dhoweynaynaa. Nabad baa socota, ha laga daayo waan leenahay asxaabta qabiilka laga daayo, faraha lagala baxaan leenahay. Qabiilka iyo xusbi meel ma wada gelayo, tollaayada ha la joojiyo. Aniga waxaan idiin sheegaynaa, anigu waxaan imi halkan inaan qaran yeelana uma samayn tolaayo kumaan iman. Waxaan ku imid yaa Somaliland ee ka kaca, mar dambe xabaashii koonfurha ku noqonina. Laakiin saa imanka socotaa waxaan u malaya innagoo is haysanaya dusha laynaga qabsan doono. Waxaan idinku bishaaranayaa anuu mar saddexaadkiina waan is ordiyaae, waa dee barka ka baxday alaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.